Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabad aad u weyn, taa oo lagu caleemo saarayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Munaasabadan ayaa la rajeynayaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socda golaha wasiirada, culimo udiin, waxgarad, ganacsato iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa kasoo qayb galaya munaasabadan lagu caleemo saarayo duqa cusub ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Ismaaciil iyo Ibra Xasan, telefishinka Somali Cable.